Shiinaha iyo Taiwan madaxa ayay iskula jiraan iminka, xaaladooduna aad ayay u cakiran tahay. Dowladda Maraykanku meel kasta lugta ayay gelinaysaa, waxa ayna isku diraysaa ummadda, sida warbixinadan lagu sheegay. Waxa ay hadda ka hor dab iyo baasiin dhex dhigtay waddanka Ukraine iyo weliba waddanka Ruushka, oo hataa xaaladdu meesha ay ku sugan tahay alla ogyahay. Shiinaha ayaa tijaabiyey haddaba gantaalkii riddada ugu dheeraa dhoolatistiisa military oo abid, kaasoo uu saameyn ku yeeshay biyaha ku teedsan dalka Taiwan. Dhowr gantaal oo balaastig ah ayaa la riday, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee jasiiradda. Wasaaraddu waxay cambaaraynaysaa waxay ugu yeertay ficilada aan caqliga gelaynin ee waxu dhimaya nabadda gobolka. Gantaaladan waxaa si aada u wanaagsan u tixraacay oo soo tijaabiyey mas-uuliyiinta Shiinaha, sida ay sheegeen. Waxayna ku saabsaneed, ayay yidhaahdeen, howlgal saxa oo fog oo ka dhan ah bartilmaameedyada la doortay, sida uu qabo xisbiga shuuciga ee talada haya. Tijaabooyinkan ayaa la sheegay in lagu guulaystay, waa sidaa hadalka u dhigeen. Arrintan ayaa soo bilaabatay kadib markii siyaasiga ugu sarreeya Maraykanka Nancy ay booqoshay Taiwana ku tagtay, jawaab celintuna ay noqotay in markaasi ay Shiinuhu gantaallo adeegsadaan. Ilaa iminkana xaaladdu aad ayay u qasan tahay, lamana saadaalin karo waxa ay ku dambayn doonto, iyadoo oo labadaasiba dhinacba ay hadda ka hor colaad gamuurtay ay ka dhexaysay, kadib markii ay Taiwan sheegtay inay ka go'day waddanka Shiinaha. Mahadsanidin.